Israa'iil ku dhawaaqday muxuu naqanayaa bacdigiisii? Waxa ay rabtaa oo keliya ummaddan muslimiinta ah wixdadoodii iyo midnimadoodii iyo walaalnimadoodii inay kala geyso. Xaasha, ma dhacayso taas, taasi ma dhacayso. Ummaddaa way buraarugtay, way soo jeeddaa. Waxay u soo jeeddaa waxa ay tahay inay ka midoobaan arrinta noocaasi oo kale ah, inay ka midoobaan arrinta noocaasi oo kale ah, inaysan marnaba aysan aqbali doonin. Ummadda Soomaaliyeed markii gumaystaha uu yimid, markay arkeen Soomaaliya inay dad xoog badan, caqli badan, diintoodii, dadnimadoodii markii la arkay, dowladaha markaad fiirisay Afrika ay gumaystaha u gumaystay, sida Soomaaliya loo qaybiyey ay u kala qubqubeen, loo kalama qubqubin. Maxaa yeelay wax kale ma ahayn, wixdadoodii iyo dadnimadoodii ayaa la arkay. Markaasi ayaa la rabaa in sidaa isi ka daran loola dhaqmo. Ma dhacayso insha Allahu tacaala. Ummaddan waxay u jeeddaa inay buraarugaasi ay u soo baraarugeen insha Allahu tacaala. Tan waxaan isleeyahay inay faraj noqon doonto middaan hadda ay samaysay Israa'iil, ay ictiraaf beeneedka ay ku ictiraaftay gobolka ee ka tirsan Soomaaliya, inuu noqon doono faraj, mid muslimiinta Soomaaliyeed midaysay, mid dadka Soomaaliyeed isku keentay ayaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Dad badan ayaa iga dambeeyaan, culummo badan, mas-uuliyiin badan, odayaal dhaqameed badan, dad badan ayaa jooga.
15kii dowladood oo ay ka mid yihiin shanta power veto-da iska leh oo Maraykanku ugu wen yahay, kulligood ay ictiraafeen inay tahay laguma xadgudbaan midnimada dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana uu yahay dal mid ah waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, dhul iyo qarannimaba. Marka arrintaasu waa arrin biyo kama dhibcaana. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina. Marka in dadku ay midaysnaadaan oo xadhigga Ilaahay ay wada qabsadaan ayaa shay waajiba ah. Waxdada ummaddana, diinteenna Islaamkana waxay ku dhisan tahay sideeda laba qaacido: waxdatulmuslimiin, muslimiintoo midowda, iyo tawxiidullaahi tacaala, Ilaahay oo la mideeyo oo Ilaahay oo la waxido, alla waaxidnimadiisoo la qiro iyo ummaddoo la mideeyo. Labadaasay ku dhisantaha. Ilaahayna wuxuu nooga digay tafaraaruqa. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha kala tegina oo tafaraaruqay udigumaan, awooddiinna baaba'aysa. Awoodda difaaca jirka bani aadamku difaaca ayuu ku dhisan yahay. Haddii difaacu ka dhammaado, jirka cudur kastaa ku dhici kara. Maanta walaalaheen Somaliland waxay haysteen amni iyo istiqraar ayay 30 iyo dhowr sano haysteen, oo xataa dhulka intiisa kale aysan dagaallo ay ka socdeen. Marka maanta inay amnigoodii, waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya runtii, shacabka laguma eeday karo. Hadda ka hor 2024kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida, oo 20 kilomitro bad iyo barri ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamkao dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hordhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kiiyoo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortigi lahayn, maanta Somaliland mugdiyay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed. Ayagaa gacantooda yani ugu saxiixay, ayagaa ku soo jiiday. Maanta wax la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barrigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa. Waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamayo. Waxaa cajiib ah, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006dii bishii Diseembar xilligaan oo kaleeto 26keedii, oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah, ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii ka soo dhaqaaqay kililka shanaad, Muqdisho ayay soo gaareen 29kii bishii Diseembar, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisadii ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isaga habar wacanayo. Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen, oo ayagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid Oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan. Adduunkina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankoodii amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhowaynayso, oo madaxweyne Cirra maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado, ee madaxweynaha qaranku la fadhiisanaayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa ay dhici karto in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaalena laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintan hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalinta yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaystaan Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacidda ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay idoo Afghanistan joogta, ayay la soo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid a hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa soo habar wacanaya. Waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo saddex cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar ayaa alxarba bilwakaala waxa la yidhahda ay soo raraysaa meeshaas. Saaka Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen, ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakaban lahaayeen, ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim ah oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro, ayaguna boqolay ku soo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladda Soomaaliya iyo culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistaan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amarku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay isdejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka laysaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waayo. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil.
Dadkan umiyiinta la yidhaahdo Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta, annaga wax garanana kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaan u joognaa adduunyada. Intaasay ba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waaye.
Nabigeena Moxamed sal ly slam ayaa la soo dhaqmi lahaa. Madiine markuu aaday, yahuud sukaanulmadiina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu isku dayey in wada noolasho iyo wada deganaasho la kala saxiixdo oo lagu heshiyo Madiine ilaalinteedii, in lagu wada heshiyo. Wasiiqo oo caan ahoo wasiiqat saxiifat almadiina ayaa qoray nabiga calayhi salatu wasalaam. Darafay ka ahaayeen yahuud, waxbay ka saxiixeen. Markii dambena 5 sano gudaheedii ayay ballankii buriyeen oo waxay damceen in dhibaato badan ay islaamkii u geystaan. Waxaa ka mid ahayd bal rasuulkeena calayhi salatu wasalaam sharafta badnaay inay khiyaameeyaan oo asoo meel fadhiyo, jidaar derbi fadhiyo, oo arrin masaalixdii lagu heshay ka mid ah uu fulinayo ayay damceen in derbiga ka soo dumiyaan. Ilaaha ugu digay, waa ka soo baxay. Mar kale waxay sii damceen arrintaa ka khatarsan oo khatar ah, ballankii la galay oo Madiina ilaaliye ah inay burburiyaan oo khiyaano sameeyaan, oo khiyaano wakhtigaas ugu weyneed ah. Gaalada markay isbiirsadeen Ghaswatul Axsaab waa ogeydeen, dhufeesaa la qotay, Madiina in la difaaca lagu ballamay. Yahuud ayadaa burisay oo ay damceen dhinacan Bani Qurayda kuwa la yidhaahdo dhinacooda inay banneeyaan oo gaaladii ay ka soo galaan oo gaaladii meeshaas Madiine ay ka qabsadaan. Ilaaha shartooda ka badbaadiyey. Gaaladii ayaa Ilaahay dabeel iyo junuud aan la arkayn Ilaahay ku diray, saasaa looga badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka islaamka taariikhiis waxaa laga ogyahay dhibaato kasto oo dhacayso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday yahuud inay sabab u ahayd. Ikhtilaafkan oo hadda khulafaa urashidiin qaarkood lagu dilay, Sayidina Cuthmaan alkhaliifat araashid uu ku baxay, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu ka baxay, ayagaa abaabulay. Nin yahuud ah la yaqaano, tifsi oo mukhaabaraad ah, Cabdullaahi ibni Saba la dhahayo, asaa sacigaa sameeyey. Muslimiinta laba koox buu ka dhigay: koox raafido ah oo aalubeedkan aan la jirna ay leeyihiin oo beentooda ah, iyo koox khawaariij ah oo ayagana dadka iska leynayaan. Dhibaatadii dhacday ayagaa sababtaas ka ahaa oo yahuuddii saas laga ogaa fii waqti nabiyi sal ly slam ay dhibaatadooda soo bilaawtay. Madiine oo lagula heshiiyey in la badbaadiyo, heshiis lagu ahay, ayaga buriyeen oo ka baxeen. Ma hadda noo qalantaa annagoo wada muslimiin ah, Soomaali ah, oo diinteena iyo dalkeenna kulligiis oo iska mid ah, dhiiggeenna iska mid ah, inaan hadda meel u bannayno oo meel dhibaatadiisa muslimiinta oo laga dhibaataynayo? Badcas hadday soo galaan, xarameenkay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan, dalka Yamana ugu soo dhow bay gaarsiinayaan, Masaraan ka badbaadaynin, Afrikaan ka badbaadaynin, Soomaaliyana haddee dadkaasay ka mid tahay. Marka ma rabno in la yidhaahdo maanta Soomaali qiib ka mid ah ayaa dhibkaas noo keentay oo islaamkii meel laga baabi'inayo ay yahuud ay manfad ugu dhigeen, in la yidhaahdo ma rabno. Ilaahayna nooma qadaro. Yahuud hadday imaadana ayadaa ka baabaci doontaa. Wakhtigeedaa la gaaray, wakhtigii dhagaxii iyo geedaha ay dhahayeen yahuudii baa dhabarkayga taagana, yaa muslim tacaal uqtulhu, tii baa la gaaray. Hadday yimaadaan oo meeshaas ay isku soo riixaan ama isku soo hubaystaan, waxaan ka digaynaa in meesha ay ka baaba'ay noqon doonto muslimiinta oo idil inay hal jihe noqon doonaan, Soomaali khaasa in loo midoobi doono, dhibkooda ayagana meesha uu dadkii ka baaba'ay noqon doonaan. Saas darteed waxaan ugu digaynaa dadka hadda leeyihiin Soomaaliya baan soo dejinaynaa, ha ka waantawaano, Ilaahayna ha ugu baqano masiirka ummadda muslimiinta ah, Soomaali iyo keyrkeeda ah, Ilaahay ha ugu baqaanaan.
Ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed ma aha. Wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqul Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen ay ku dhibaataysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, dalkii Soomaaliyeedna la kala jaro, oo ah khad axmar ah oo aan marna suuragal ahayn lana aqbali doonin. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxa ay ka dhex muuqato oo ay ku caddahay heshiiska ay ku caddahay In dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidaay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinkayaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxaa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraha kor la kor keenay, ku wajahan dadkeenna abriyada ee Soomaaliyeed ee wanaagga lagu yaqaano, ee muslimnimada lagu yaqaano, in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno. Diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, halkana aan rabnaa inaan ka tilmaanno dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu horgeeyey baarlamaanka oo labadii gole ay isla aqbaleen ee looga soo horjeestay arrintaas, iyadoo loo cuskanayo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed, diinteenna Islaamka aqbalaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay qaraalka aad qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bulshada caalamka oo noocyadoodii kala duwan oo meel ka wada istaagay qadiyadda Soomaaliya iyo inaysan aqbalaynin qaybinta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, wadajirka Soomaaliya inuu muqadas yahay, dowladda Soomaaliyeedna ku garab istaagay iyo saaxiibadeedana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay kayaan kasta oo wax u dhimaaya sharafka iyo diinka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan bira kala hortagtay diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hoggaamiso. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Israa'iilna waxaan leenahay erya, erya Israa'iil, eryaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeed, Israa'iil meeshaan ku aragno waa nooc cadowga Ilaahay, waxayna u soo bareertay cadaawada dalka Soomaaliyeed, gacmahaynaana kala hortegaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Waxay ila tahay Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabiga ah haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Itoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu.
Yuhuudu markaas, yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana yeelima. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana waa yaasnaa. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa bacd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan, shuxuurtooda iyagoo ku muujinaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan isubuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shuxuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, baratical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhiray adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi ugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, yuhuud ha ka baadidoonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer Waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada Waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhowayn sahnuuniyadda ama Yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan yahuud soo dhowayno. Waa diidnay yahuud, waa diidnay yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeeranaynaa waa masiibo, waxaan u yeeranaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer Waqooyi waa u caqli celihaynaa, ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina yahuud. Ayagana intaasaan leenahay.
Caalamiin, waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho.
Isugu soo baxday ayagoo shuxuurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarrootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay. Weyni salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay taariikhda Yuhuudda ay Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaanka hora iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka mahadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddaad madax beesho meelu kuma faya baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta Yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiga dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oy imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna ba Allaha gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood og tihiin. Haddana waxay rabaan in dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudaygoora waa iskuday ee ficilma fuline, iskudaygoora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmadu waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yar aan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigooda waa iska haystahay. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey, madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xil saaray oo ay mas-uul ka yihiinoo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxa ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidka haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula deganaa inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay ee ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo, hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, Xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga da imaan kartaana lama arko. Nimankii culimmadaha ee dhahayay aqoonsigoodaan rabnaa, ninkani waa gaal xarbi ah oo dad islaama farihiisa dhiiggiisu ku yaallo wey. Xukunkaasuu leeyahay mid macaamilo lala samayn kara ma aha. Intaas labada qodob baan culimmada u kaabahaya. Qodobka kale, dad islaam baan nahay, madax baan leenahay, waa soo halgannay. Aabbayaasheen waddankan quruxda badan ee badda weyn leh, ee cirka buluugga ah leh, ee dekadaha leh iyo awowyadeen ee jidadka leh, ee garoommada leh bay inoo dhiseen. Bilaash kuma ay dhisine, way u soo dagaalameen oo gaalay Bortugiis bay ka celiyeen, oo Talyaani bay ka celiyeen, oo Ingiriis bay ka celiyeen. Intaabana Yuhuudda way la socotay mid walba markuu socday. Maalin yaan anigoo aabbahay ka jarhaya ciddiyaha yaa waxaan ku yidhi, "Aabba, dad kale waa ciddiyacadii, ciddiyahaga maxaa madoobey?" Wuxuu igu yidhi, "Galabta ii imow." Baabuuraac buu i siiyey, kuraashdaasuu tag buu igu yidhi, meeshaa fadhiiso, maqribkaa kugu galo, shaah ka cab, marka gabalku dhaco masaajidka kugu dho, maqrib ku tuka, soo luge, sayidka bas ka soo raac. Waanu imid. Markaan intaas soo sameeyey, wuxuu igu yidhi, "Meesha aad caawa soo martay aniga waa layga carraabin jiray oo casarkii baa laydhihi jiray ka carrow, inaa adigu ku cawaysinto, ku kifaaxdo oo sharaf ku yeelato yaan aniga ciddiyahaygu u soo madoobaadeen," buu yidhi. "Awowyaashaana u dhinteen. Wiilashiinan yaryarka awowyaasheen iyo aabbaheen tabacoodii ma hadlaynaa oo waxaa la sheegahayaan raacnaa, mise tabacoodii baan dar yeellaay oo ilaashannaa?" Jawaab baa laydinka rabaa dadka meesha joogow. Awowyaasheen baan taageeraynaa, waddankaan difaacanaynaa, xornimada u soo dagaalameen baan u dagaalamaynaa, waddankeena ilaashanaynaa, dawladda markaa jirtaan raacaynaa, islaamkaanaan taageeraynaa. Maanta adeerkay Aadan Cadde hadduu noolaan lahaa oo waa arki lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo caagada isku tuurahayo oo laba saf u kala safanoo qolana ay goosho taageerayso, qolana goosata ay ka hor jeedo, markaasaa naftu ka bixi lahaa, saacaddaasuu dhiman lahaa hadduu Aadan Cadde noolaan lahaa. Cabdullaahi Ciise hadduu noolaan lahaa kadalik, Cabdirashiid hadduu noolaan lahaa kadalik. Inana waa iska qoslaynaayo, waa daawanaynaayo, hebel iyo hebla waxay ku dirirhayaan waddanka ha la kala gooyo iyo ha laysku hayo. Waa baarlamaankii dhexdiisii wey. Waxaan leenahay markay Hindiya dagaalamaysay oo xornimada difaacanaysay, sufuufteedu way kala socnayd, qayb gumaysiga la jirta oo takooran iyo qayb Gaandi madaxu yahay bay ahayd. Baakistaan kadaalik. Ninka la yidhahda Axmed Gurey markuu joogay, Soomaalidu laba saf bay kala ahayd, qolo gumaysiga iyo Bortugiiska la jirta iyo qolo asaga la socda. Sayid Cabdille Xasan markuuna hoggaaminahayey iyo odayaashaas hadda aan sheegay, dadku waa kala socnaa. Cabdullaahi Ciise dadku iskagama jirin, Aadan Cadde dadku iskagama jirin. War dadkan laysku darahaya ha la kala daayo. Qofkii waddanka u shaqaynahaya ha la aqoonsada, sida Abuukar Baalloo kale, bilad ha la siiyo. Annaga markii taangigu halkan yimid 2007kii, aniga Abuukar Baalle iyo 16 gobol baan ka mudaharaad oo Maraykan ku taalla. Hawshana Maraykan baa wad, isagoo annagoo jex joognaan ka hadlayn oo mudaharaadayn oo wax qorayn oo odayaasha aan la soo hadlayn. War hadda wiilashiinni idin meeye, xaggee naga jirtaa? Nin walow waajibkaa gudo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha la taageero, hoggaanka ha la raaco, qofka khaldanna farta ha lagu wada fiiqo. Duhurkii baan leenahay, waxa waxaas wata waa khaldan yihiin, shalay kuwii watana waa khaldanaayeen. Kelmad baan ku soo koobahayaa, laba kelmadoodoo midba gabay ku jirtay Cabdille Xasan. Anigaa ku dooroweynaha, anigaa ku yidhi dalka anigaa iskale, anigaa ku yidhi dooroweynaha dalkan annagaa leh, dooroweyna ma laha. Dalkaba idinkaa iska lehe, maa dawlad u noqotaan? Na waxaan leenahay waayahay, waa kaa yeelay awow. Dalka annagaa dawlad u noqonayna, annagaa masaajida difaacayna, annagaa diinta difaacayna. Wiilasheenna waxaan u sheegnaa la nimaadnaan rabnaa. Wax kasta oo iska dhacayaan iska daawanna ma rabno. Waxa saxanna inaan taageerno, waxauna ka hor nimaadnaa la rabaa.
Dadkan meeshan isugu yimid mar labaad baan u mahad celinhayaa. Goob keliya iyo hal mar keliya ummaddana waxay u baahan tahay laguma sheegi karo. Wixii culimanimadoo sheegayna ha idin anficeen, wixii wadanimadoo sheegayna waa inoo qoran yihiine, odayaasheennii baa inoo qoray, aan raacno. Waa inaad weligaa leedahay role model. Dadka bini aadamka ah waxay leeyihiin qofay ku daydaan. Hindiya waxay leedahay qofay ku dayto, Maraykan wuxuu leeyahay qofay ku daydo. Aan Cabdulaahi Ciise iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdish Cali Sharmaarke iyo waddaniyiinta ragga ah ee waddanka xoreeyey aan ku dayanno, awowyaasheen aan ku dayanno. Waxa khaldanna aan diidno, safkana aan kala soocno. Ninkii khaldan baarlamaanka nooga baxo.
Inaan walaalaha Somaliland u sheego, dal aqoonsi leh oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayda kursigiisa yaalaad ka mid tihiin, dalka calanka buluugga laad ka mid tihiin, aqoonsi waa haysatiin. Aqoonsigiinna ku iibaan qaba, aqoonsiga Soomaaliya leedahay ku iibaan qaba, oo 70-ka sano ku sii dhow ku iibaan qaba. Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalatul islaamna ma aqbalaayo inay badda cas yimaadiin oo ay Baabulmandab soo dadaanna. Waxaa weeye ma dhacayso haddii Ilaahay idmo, ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxaa ka dayinina. Aqoonsi waad haysatiin, dal aqoonsi lahoo 60-kii la aqoonsaday yaad ka mid tihiin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexayda fadhiya, xuduudihiisa dhan fadhiya, ciidan iyo magaciisiile wax walba leh, dowladaad ka mid tihiin. Inaad dowlad kale raadidiin oo laangaab ah oo yuhuud hoos tagta waxa la qaadan kara maahan, mana noo qalanto, ma qalanto. Soomaalina yeeli maye, caalamkuna inka yeeli maayo. Ha ka waantooba walaalayaalow, annagaa walaaltinimo idiin hayna. Dowladda Soomaaliyaad ka mid tihiin, wasiiradaad ka mid tihiin, xukuumadaad ka mid tihiin, baarlamaankaad ka mid tihiin. Gooni ma ihidin, heesgooniyeynina. Ku soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna. Waa laydin soo dhowaynayaa. Wixii wada hadalaa dowladda un kula jirtaa. Waxaan leeyahay saas walaalahaan leeyahay. Abuukar Baalle taariikhda bahal dahab oo ka galay waa u mahad celinaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo taariikh soo hooyana waa loo mahad celinaya haddii Ilaahay idmo, waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Soomaaliyana dadaalka uu muujiyey, taariikhda baal dahab uu ka galay, runtii daal dahab ka galay, wuxuuna mudan yahay in 5 sano la siiyo oo hadda la siiyo oo liisa unika loo siiyo oo uu mudan yahay. Dadaalka uu dadaalay, siduu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso, Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada islaamku waxay diidday, diin ahaan u diidday yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diidday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq magac kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii Qasa baabi'iyey. Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahuud waa diidnay, dalka muslimiinta uma ogolin, dadka Soomaaliya uma ogolin, sooma geli karto, waxna ma keeni karto. Ayadaan aqoonsi haysanin, Ilaahayna ayada ma aqoonsano, sababtoo ah waa kufaar, waa yahuud. Sababtoo ah dad muslimiin ah ee intaasu ay ku dhigahayaan, cid ujeeddana abaal u geli mahayaan. Walaalaheenna Somaliland maa lagu xasuuqaa fiirin mayno. Annagaa noola soo isku halaan nahay, hal diinaan leenahay, hal dadaan nahay, hal dalaan leenahay. Yahuudna ma soo geli karto. Wuxuu islaamka ka yaraan qabnaa, dowladaha caalamka waxay ka dhaheen aan raacsannahay. Annaguna waa diidnay. Hadday dowladdeennu tahay, culummadeenna, dhallinyaradeenna, curyaamiinta meeshaas garguurina waa u jeeddaan, waa kaafiiri raggaan wada curyaamiinta ee meeshaa joogo waxay muujinahayaan shucuurtooda. Yahuud warkeeda waa diidnay, nama soo geli karto, yeeli mayno. Ayada warka Ilaahay diiday, annagana keedaan diidnay. Wax alla wixii muslimiinana waxaan leenahay waa ku jahadaynaa meeshay soo gashay ayada. Wabilaahi towfiiq.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay diidmada Yuhuudda aan diidannahay ee ay ku soo dhoweynayso Somaliland, ninka la leeyahay macnaha master, ninka hadda loo doorto madaxweynaha Ciro, waxaan leenahay haddee wax qalad uu sameynaa. Marka horena qaladka waxaan ka celinay Muuse Biixi oo badda Soomaaliya dhiibi rabay.
Maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland oo soo saarto inaan waddan kale ka celino oo la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay waxaad yuhuud ka raadisaan ma helaysaan, islaamnimada waxaa ku weysaanna ma helaysaan, aqoonsina Ilaahay xaggiisa ayaa ka haysataan. Somaliland aad tihiin, Muqdisho dhib kuma qabtiin, gacantiina ma soo gaarto. Waxyaalihii hore aad tabanayseenne hadda waxyaalo kale ka xunba waa samayseen oo Laascaanoodaa weerarteen, waxaad weerarteen Booramaa weerarteen. Waxaasna dadka la dilaya Soomaali ahaayeen, Soomaalina waa ku sabarsaneed. Muqdisho in laga soo baxa iyada laga soo dirna gurmad looma soo samaynin, ishaana laga fiirsanaya. Aqoonsiga aad maanta ka raadinaysaan yuhuud waxaa rabtiin sida Filistiin hadda loo dhammaynaayo oo maalin walba annaga aan ka joogno Muqdisho ama adduunka dacladiisa aan ka joogno oo aan la yaabannahay oo mucjiso ay nagu tahay oo dadkaas la laynaayo, dowlado muslimiina iska fiirsanayaan, haddana in la keeno Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslimiin waaye, waana diidan yihiin. Waxaan kaloo meeshaan inaan uga faa'idaysta rabaa ninka sanatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay xilligii Badbaado Qaran ay jirtay oo been u kala sheegaya dowladda iyo macnaha Badbaado Qaran, oo beenlow inuu yahay mar kasta oo been uu ku dhawaaqayo. 8 sano, 9 sano oo dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, 10 sano markii ay tiri Israa'iil Somaliland aan aqoonsannay, oo wuxuu yidhi dadweynahayna gobolaha Somaliland aan aqoonsannay ay dhahday, gobollada waqooyi aqoonsannay ay dhahday, oo wuxuu keenay macnaha meeshaan dulmiga ka jiri jiray, baadilaa ka jiri jiray. War ninkaas aqoon maa ku yar, Ilaahay ka cabsaday, baadilka jiri muxuu mar hore uga bixi waayey? Markii Israa'iil ay tiray Soomaaliya qayb ka mide aan goosanayna aan baan soo aadaynaa, annaga waxaa nagu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qawaayeen annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ninka walaalkeen oo Soomaaliya oo gaalo aqoonsi ka raadiyo, gacan bir aan ku qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Waxaana noo ballanay gobolka hadda ay gacanta ku hayaa inay wey doonaan, meeshaasna aan ku dhiman doonno, aan ku dagaalami doonno. Yuhuudna aanan soo dhowaynaynay. Walaalahayna Falastiin dhibkay ku hayaanna Allah ka qaadaan leeyahay. Dowladaha muslimiintana si fiican ha uga jawaabaan arrintaas. Yaa mar walba laga fiirsan 50,000, 20,000 hal maalin la dilaayo iyo dad isbitaalaad lagu laynaayo oo isha laga fiirsanayo, annaga raalli kama nihin, aaday noo dhibaysay. Waxaan rabnaa ninka nagu matalaya Qaramada Midoobay, Baalle Abukar Baalle, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Annagana haddaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, dagaalka afka horaan uga jirnaa, haddou noqdo qoraal, haddou noqdo dagaal gacan ou noqdo, mid kasta ou noqdo iyo midka adiga aad nagu taageerayso codka Qaramada Midoobay, waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya aad mar walba aad hoos imaanay, gobol Soomaaliya ka tirsanaad tahay, gobernatoore waaye madaxweynaha ninka aad ku sheegaysiin, gobernatoore Soomaaliyeed waaye. Intaasaan u sheegaa, ha ogaado wax ay Soomaaliya ka hadlaysa mara, qadiyaday Somaliland loo dhiboo loo geysta ma lahan, xaquuqday leeyihin waa siinaynaa, wayna helaan. Yay been sheegin, yay gaalo naf ka raadin. Gaal wixii laga raadiyo Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ku abuuro aqoonso, Ilaahay waxaa ka weysana arki maysid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo sahnuuniyadda Israa'iil damaceedda guracan ee ay doonayso masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waan diidnay, mana oggolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda. Waxaan u mahad celinayaa intii aan hore u lahaa culimmadii iyo raggii ga horreeyey baa yidhi oo ku raacsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Brofesor Xasan Sheekh iyo golaha baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, qaraarkii iyo abaabulkii ay ka sameeyeen ka dhiidhiga iyo ka hor imaadka afkaarta guracan ee Yuhuudda iyo wixii la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii caalamiga caalamka, dowladihii caalamka ee qadiyaddan inaannu ka hor imaadna nagu taageerayna waan u mahad celinaya. Waman yashkuru nnaas lam yashkurullah. Waan u mahad celinaynaa intii nagu taageertay, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed anuu afkood ku hadlaaya kawgaas Maxamed Bashiir ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqanka, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan ee iska afkaar diidan inay u midoobaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa, meel la iska dhigaan dhammaan wixii khilaafaad ah iyo wixii aragti kala duwanaan ah ee jiray. Aan dhammaantaan u diyaargarowno difaaca dalka.
Oo dhinac walba ah iyo taageeridda dowladda mowqifkeeda ka horimaadka sahnuyadda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waxaan nahay waddan xor ah oo xornimadiisa qaatay 60-kii, ka mida golayaasha adduunka, Qaramada Midoobay, Afrika, IGAD, Carabta iyo East Africa intaba ka mida oo xor ah. Marka marna ma aqbalayno mana yeelayno in nala kala qaybiyo ama nala kala geeyo waddanka, ma yeelayno. Damaca ay Yuhuuddu wadatana ma yeelayno, waan diidnay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya lama qaybin karo. Cadowga Yuhuudda ee dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta laynaya maalin walba inuu waddankanaga soo farageliyo oo damco inuu qaybiyo marna kama yeelayno. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay meel kastuu joogo inuu waddankiisa difaaco ayaan diyaar u nahay meel kastoon joogno. Saas daraaddeed waxaan maanta meeshan u nimid garoonka weyne Istaadiyo Muqdisho, waxaan u nimid inaan shucuurkanaga muujinno oon caddayno oon dadka tusno inaan diyaar u nahay waddankanaga inaan difaacno. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay waddankanaga inaan difaacno. War waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Waddankeenna inaan difaacno soo diyaar uma nihin? Saasaan isku ognahay, wiil iyo gabar, oday iyo qof weyn iyo qof yar, kulli waxaan diyaar u nahay inaan waddanka difaacno. Madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo nagu hoggaaminaya in waddanka la difaacana way mahadsan yihiin. Kulligan waa inaan u diyaar garowno inaan waddanka difaacno. Kulligan dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inaan muujinno dareenkeenna ku aadan inaan diidannahay damaca Yuhuudda, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka qariidada Soomaaliyeed, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taageersannahay in ummaddeennu ay tahay ummad qura oo keliya oo dhinac kasta ka midaysan, juqraafi ahaanna la yaqaano, deegaan ahaan halkay ku taallana la yaqaano, madax bannaanideedana la ogyahay. Waxaa wax runtii laga yaqiiqsoodaa aadna looga xumaada ah faragelinta Yuhuuddu ay ku soo damacday qaybo ka mida dhulkeenna, ayadoo aafooyin fara badan wadata, ayadoona ognahay xasuuqa ay ka samaysay dadkii walaalaheen ay ku baabi'isay Gaza. Ma rabno inay u soo rarto dhiiggaas ay gacmaha ku sigato geyigeenna Soomaaliyeed. Waxaan inkiraynaa kana soo horjeednaa ficilada gurcan ee Yuhuudda ay ku doonayso qayb ka mida dhulkeenna, ay u soo rarayso dhibaato iyo inay ka abuurto iska hor imaad iyo inay Geeska Afrika gubto. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay midnimadeenna, waxaan taageersannahay wadajirkeenna, waxaan taageersannahay in bulshadeennu ay tahay bulsho qura, hal dhinac u jeedo. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee muujinaysa ficilada xunxun ee kor u qaadaysa calanka Yuhuudda inay ka digtoonaadaan, taariikh xumo inaysan isu reebin, kaydkana inuusan waxun u gelin. Soomaaliya way ka guulaysan doontaa aragtidaas. Runtii inta ka hor timidna way mahadsan yihiin. Qof kasta ee muujiya dareen wanaagsan, midnimo muujiyey, wadajir muujiyey, aaday u mahadsan yihiin. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaana oggolayn oon ka soo horjeednaa wixii diintaannada iyo dalkaannaga iyo dadkaannaga lid ku ah oo faragelina, khaasatan weliba akhasu naaska ugu xun Ilaahay wuxuu abuuray oo Yahuud ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankiisa dadka muslimiinta maalinkii suuradda Ummul Qur'aan ee Faatixada ay akhrinhayaan aakhirkeeda ku jirta khayri almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday khayr maartay uu ku tilmaamahayo qofku inuu ka magangalo Ilaahayow kuwaad u cadhootay kayrkood naga yeel uu leeyahay.
Kuwaa loo cadhooday ee la nacay ee dalka annaga sida qaawan ee bahalnimada u soo hunguriyeeyey ayaan leennahay damaciinnu ma suurtogelahayo, waan diidnay. Shalay baa waxaa haddii Ilaahay yidhaa xafladdan oo kaleeto oo haddii Ilaahay yidhaa lagaga hadlahayo ayuu wuxuu sheekheenna weyn Sheekh Cabdulbaari baa wuxuu yidhi ninkaa meeshaa xukume ee magacaa iska leh magaciisa bal aad u fiiriya buu yidhi. Magaciisa waxaa la yidhaha buu yidhi Netanyahu. Natni waxaa la yidhaha buu yidhi waxa urahaya, Yaahuuna wixii lala yaabaa la yidhaha buu yidhi. Magaciisaba waa noocaa nin kale waxbaan idiin aqoonsaday. Magaciisu waa magac urahaya, Yaahuuna waxaan la yaabnay ee la inkira ee haddii Ilaahayaa la yidhaahdaa. Hal waxaan leenahay walaalaheenna Soomaaliyeed ee mooday meeshaa inay nasteexa ugu jirto, nasteexa idinkuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dad uu la nacaladiisu ku socoto inaad garab u noqotaan oo nacalad aad raalli ka noqotaan, iimaankiinnaa khatar ku gelahaya, iska daaya. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee mas-uuliyaddeedu ka saaranta ugu horrayso, ayaguna mas-uuliyadda ka saaran waxaa weeye walaalahooda inay gacanta ka qabtaan. Xadiidka nabiga, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan wey. Waxaan leenahay waa in gacanta laga qabto oo walaalaheenna godkay ku socdaan aan lagu fiirsanin. Waxaa kaloo xadiidka nabiga u ahaa oo inoo tilmaamahayaa walaalaha haddii Ilaahay yidhaahdo mooday meeshaa inay dan ugu jirto, waxaa weeye inaan ka qabanno oonan ku fiirsanin oonan fiirsanin hawshaas. Waxaan leenahay hawshaa waan diidnay, ma yeelayno, waan ka soo hor jeednaa. Annagaa iskale dalka, annagaa diintaannada ilaashanayna, dalka annagana annagaa mas-uulka ah. Yahuudna waa akhasunaaska ugu xun, faragelinteediiyo dariskeediiyo macaamilkeedana waa nacnay. Intaasaan ku soo gaabinayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kugu yimid qof kasta waxaan ku salaamayaa sharafta iyo mansabka halka aan ku fadhiyo. Marka u horaysa waxaan bogaadinayaa wabarakaatu.
Walaalaha Somalilandna ma caynayno, shacabkooda, culimmadooda iyo maamulkooda. Waxaan leennahay meel xumay idinka aadday, caqligu ha soo laabto, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqaydo. Meel xun oo xun oo xun ayay idinka aadday. Yuhuud idinkama jirto, Netanyahu idinkama jirto, dad qalatada dadka qalata oo muslimiinta baabi'da idinkama jirtee, Soomaaliya idinka jirtaa, muslimiinta idinka jirtaa, xisaabtanay idinka jirtaa, wadahadalay idinka jirtaa. Marka u soo laabta, Netanyahu waa fashilmay, Yuhuudu waa fashilantay, soo maa? Yuhuudu waa fashilantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, awalba dawlad ma ahayne, Allaha baabbi'iyo, Allaha baabbi'iyo, dhulka Allaha la gooyo. Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid, culummada dhaqanka, waa salaamantihiin. Waxaa maanta halkan iskugu nimid inaan cabbirno shucuurteenna ee ku saabsan fargelinta Yuhuudda ee ku samaysay geyga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wixii kelmada odayaasha iyo culummada iyo akhyaartii halkan ka horraysaa tiri, waxaan rabaa inaan ku soo koobo aniga laba farriin oo aan shacabka Soomaaliyeed aan u diraayo. Intaasaan u soo istaagay. Shacabkaygiiow, adduunka maanta waa ka dhammaatay cambaareen iyo hala qabta iyo halala hadlo, taas waa laga soo gudbay. Waad aragtaan Xasuuqa ka socdo Gaza waxaa ka dhacay waad aragteen, masaakiinta iyo carruurta iyo haweenka sida loo xasuuqayo maalin walbana ha laga daayo iyo ha laga khafiifiyey warkau joogaa. Marka kelmaddeeda waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo, aan idhaahdo shacabka Soomaaliyeedow, horta waa inaad standby aad gashaan oo aad digtoonaataan. Waxaan rabaa halkaan oo kale inaan farriin oga diro wasaaradda waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare ee Faarax Cabduqaadir. Waxaan rabaa haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed in arday walba oo sanadkan ka baxa dugsiga form 4 intaysan jaamacad bilaabin waa inuu qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu galaa leyli sarkaal. Waa in ardayda markay qalan jibiyaan waa in loo galaa, maxaa la yidhaahdaa, tababar 6 bilood iyo 3 bilood si loo difaaco dalka. Dalka war ku difaacmi maayo, hadalkuma difaac maayo. Dalka wuxuu u baahan yahay in dhiig lagu difaaco. Waad aragtaysin adduunka sidoo isku beddelay. Waa in ardayda Soomaaliyeed markay dugsiga sare ka baxaan waa inay galaan dugsiyada tababarka intaysan jaamacadda bilaabin, wasaaraddana ay ka shaqayso. Kadib qofkaasaa shakhsi u leh inuu ciidanimadii sii wato ama inuu ka tago, laakiin waa inuu qof walba diyaar garoobo oo haddii dalkan lagu soo duulo la difaaco. Intaasaan ku talihaynaa, wasaaraddana qorshahaas ay dejisaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Rabbiga subxaanahu wa tacaala aan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah, isugu kaanya keenay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay ugu horreeyaan culummada Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhammaan ardayda, odayaasha, nabadoonnada, dhammaan bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, mar walba Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad maamulka gobolka Banaadir oo isu soo baxaan soo abaabulay soona diyaariyey, mahadooyd ka gaartaan leenna. Marka koowaad, awalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey madaxweynaha mowqifkiisa, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo shacabka Soomaaliya mowqifkeeda, gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somaliland yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayey oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmaddu sheego waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Abuukar Baalle oo calooshayna ka hadlay oo carabkayna ku hadlay oo ummadda Soomaaliyeed si melge leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo qaymo badan ugu hadlay golaha ammaanka. Geesinimo muujiyey, kartinimo Soomaaliyeed muujiyey, dowladda Soomaaliya ku matelaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliya ku matelaayey. Annagana beddelkeeda waa kuu duceeynaa. Ilaahay dembigaa dembi waalidka Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana lixdiis lixaad midka la xawaalgal Allah kaa dhigo. Adduunyadana intaad ku nooshahay sharaf iyo cisow iyo dhowrtaan ku noolaaw. Intaa ka bacdi waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland inaan xasuusiyo calanka buluugga oo shanta xidig leh. Walaalahaynu kalgacal aad ku keenteen, kalgacalka aad ku keenteen aan ku haynaa, kalgacalka aad ku keenteen ayaan ku haynaa. Walaalaan nahay. Hadday koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay dhibaata ka dhacdo, weligeerba hadday gurmad oo ka yimaado, hadday abaaru tahay, haddii Itoobiyaanka markay Xamar yimideen dadka ugu horreeyeen Xamar waa la qabsaday, idinka aheedeen. Walaalahaynow, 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 waxaan idinka baryaynaa, qofka bini'aadanka wuxuu ka taliyaa qalbiga iyo maskaxda, qalbiguna wuxuu yaqaanaa waxaas rabta kaliyu yaqaanaa. Walaalahaynow, caqliga ha taliyo, cilmiga diiniga ha taliyo, dadnimada aan idinku naqino awoowayaashiin iyo ahladiinna durriyaddiinna aad ka soo jidiin ay ahaa jirtay ayaa idinka filaynaa. Tabashooyinka dowladda rajiimka idin geysatana Qof kastoo Soomaaliya muwaadina, ka soo bilow madaxweynaha Jamhuuriyadda, cid aan idinka raaligelihaynin mar kaste, goor kaste, goob kaste ma jirto. Cid ka raalliyana ma jirto. Idinkuna waxaan idinka sugaynaa caloolsamada idinku naqiinnay, kalgacalkaa idinku naqiinnay, ood abaarta ku soo gurma jirteen, ood haddii colaadta ku soo nagasho ku gurma jirteen, oo haddii Ilaahay aad nala guba jirteen oo nala xanuunsan jirteen ayaa idinka sugaynaa. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan idin filaynaa dad sharaf badan oo culammada Soomaaliya dadka ugu magac weyn, hadday salaadiin tahay dadka ugu magac weyn, hadday aqoonyahay bulsho kasta tahay, dadka Soomaali ugu magac weyn aad ka mid tihiin. Waxaan idinku naqaanaa waxaad noo tihiin dugsiyaa noo tihiin, waxaad noo tihiin daynaad noo tihiin, waxaad noo tihiin wehelaad noo tihiin, walaalaad noo tihiin, wax kastoo ummad islaama iyo walaal Soomaaliyeed ugu sukayaad noo tihiin. Waxaan idinka filaynaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu cilmi badan amba ugu quruxda badan amba ugu sharafka badanaad tihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaad kalgacalkii aad shalay calanka buluugga aad ku keenteen, inaad waddadaas iyo wadda lamida aan isugu wada nimaado. Tii aad noogu keenteen aan ku haynaa, caloolsamadaasaan idinla fadhinaa, xurmaan idinla fadhinaa, sharafaan idinla fadhinaa, ducaan idinla fadhinaa. Dalka Soomaaliyana inuu kala go'o ma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.